Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Ibraahim Jaamac Daad, ayaa ka warbixiyey nin meyd ah oo shalay laga dhex helay gaarigiisa bariga magaalada Laascaanood. Taliyaha wuxuu sheegay in gaariga gudihiisa ugu tageen meydka iyo qorigiisa, welina uu baaritaan socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan xoogay warbixin kooban oo hordhaca aan ka bixiyo arrintii shilkii ka dhacay shalayto Gooja Cadde, dalcadda muxuu ahay bariga looga baxo ee antenadu ka taagantahay halkaa Telesomta. Halkaas agtii shil baa ka dhacay, nin baa ku dhintay. Ninkaas gaadhi buu watay iska rogaa. Arrintaa markii naloo soo sheegay abbaara muxuu ahaay kowdii barkii meelahaas bay ahayd. Markaasaa booliska, ciidanka booliisku oo ay ku baxeen nin baa halkaa lagu dilay. Meesha waa nalooga horreeyey oo dad maaragtay shacaba oo dadka ninka eheladiisiyaa nooga horreeyey iyo dad dhalinyaro markii hore meesha tegey. Annaga waxaan u tagnay ninkii oo meyda, gaadhigiina waxaa ugu tagnay qori. Xabaddaas laba keliyood bay isaga baxday, dhinaca bidixii kaga soo dhacday. Markaanu qiimeynay baabuurka, xabaddii baaritaankii gaadhiga aan ku sameynay, waxaan ka helay shilkaa dhacay inuusan horta gaadhiga dhaafsiisnayn, gudihiisa uu ka dhacay, baabuurka gudihiisa inuu ka dhacay. Taas way caddahay, booliisku way caddeeyeen. Taa waxaan ku sababeynaynaa xabadda gaadhiga meesha kaga soo dhacday maanan helin, meeshii ay ka baxdayna waan aragnay ee ay uga gudubtay ninka markay ku dhacday. Qasharkiina waxaan ka helay gaariga gudihiisa, ninka cagihiisaan ka helay uu ku dhacay marxuumka. Wax tuhna iyo wax daba socda iyo wax baalkiya nalooma sheegin, laakiin waxaa naloo caddeeyey keliya ninku inuu qoriga sitay oo nin ka qaatay marxuumkaasi, oo qoriga gaariga laga helay isagu sitay. Waxaa kaloo nooca shilku inuu gaariga gudihiisa ka dhacay oo aan dibad wax uga yimi aanay jirin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, ayaa ka warbixiyey wixii uga soo qabsoomay socdaalkii ku maqnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, wuxuuna ku dheeraaday sidii gurmad loogu sameyn lahaa abaaraha ka jira gobolka Sool.
6da maalmooda waxyaalihii aan intaga wixii iga soo qabsoomay iyo wixii aan ii soo qabsoomin, xaaladda guud abaarta ee gobolka iyo dalka oo dhan iyo xaaladdii nabadda ee gobolka meesha marsan. Markii ugu horreysay waxaan u tagnay, safarkayga wuxuu daaranaa saddex qodob: qayladhaanta abaaraha ka jira gobolka oo la qabo dalka, xaaladda nabadgelyada ee gobolka oo iyadana aan uga warbixino xukuumadda, iyo inaan la kulmo hay'adaha xafiisyadooda ama xarumahooda Hargeysa yihiin, si aan uga dhaadhicino ama aan wax ugu doono.
Sharmaake Cabdisame Jaamac Qarandoon, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Laascaanood.